Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan mar kale. Korneyl Barre Hiiraale, hogaamiyihii hore ee Jubbooyinka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale isku gacan sayray. Sida aad aragtaan sawirkaas, waxaa kula jira Cabdirashiid Janan iyo nin la yidhaahdo Cabdinaasir Guuleed iyo nin wasiira iyo odayaal kale oo maaragtay beesha Mareexaan ka soo jeeda ama mas-uuliyiin ha ahaadaan ayaa la kulmay Barre Hiiraale. Waxay erge ka ahaayeen dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Barre Hiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen oo isugu gacan sayreen. Sidoo kale, muxuu yahay qorshaha Muqdisho ka socda ee ka dhankaa gobolka Gedo? Sidoo kale, muxuu yahay qorshaha Jubbaland ay ka damacsan yihiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo magaalada Muqdisho berri ku wajahan iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta meel fog gaarsiiya si aanu oga digtoonaanno, ooga hortagno qorshaha iyo dabinnada ay maleegayaan. Si aanu oga hortagno, muuqaalka meel fog nala gaarsiiya. Soo dhowaada, jaalayaal. Sidaa aan ogsoonnahay, ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa maalinta berrita ah tegaya magaalada Muqdisho. Caawa magaalada Muqdisho dhammaanteed bandow baa la saaroo waa la xira. Meel walbe waxaa lulanayo oo laga taagay calanka Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaana berri ku wajahan magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya marka uu Muqdisho tago, waxa ugu weyn oo uu rabo inuu Xasan hor dhigo. Xasan wuxuu horta maalmahan ku mashquulsanaa inuu diyaariyo guddi loo dhiibo galka burburinta Jubbaland. Guddigaas oo Etoobiya kala shaqayn doona arrintaas waxaa la damcay in guddoomiye looga dhigo oo hoggaan looga dhigo Barre Hiiraale. Arrinta Barre Hiiraalaan rabaa inaan maaragtay iyo Xasan dhex madhay inaan dib ugu noqdo, kadibna faahfaahinteenna aan sii galo. Barre Hiiraale magaalada Muqdishuu joogaa. Waa nin siyaasiya, waa nin saamayn badan ku leh Jubbaland guud ahaanteed iyo gobolka Gedaba. Waa nin abaabul fiican, dadku ay aad u aaminsan yihiin, soo jamhadeeyey, laakiin waa nin mar kaste caan ku ah taladiisa inuu isagu wato. Horay Barre Hiiraale marka wafdi baa loo diray, gurigiisay ugu tageen. Waagii hore waa tii dowladda ay ku kala tageen oo intaan duulaankii maaragtay aysan Jubbaland aan duulaanka lagu qaadin, waa tii loo tegey Barre Hiiraale oo lagu yidhi: "Barre, hogaami duulaankan la rabaa in Axmed Kismaayo lagaga saaro." Barre wuxuu yidhi: "Axmed haddaan Kismaayo ka qabsado anaa haysanaya, idinka idiinma qabanayo." Waa tii uu waagii yidhi. Damaca Axmed ku jirana mid ka weyn baa igu jira. Axmed baaba dhergay oo xoogaa naqaystay oo alla ilaha Kismaayo in badan haystay buu yiri. Aniga dhiiggii hore igalay iyo dufankii hore iyo Kismaayo wixii oo dhanba waa iga baxeen buu yidhi. Marka haddaan hadda ku habsaduu yidhi oon Kismaayo qabsada, anaa haysanaya, idinka idiima qabanayo. Haddaad rabtaan marka inaan Kismaayo qabto, wuxuu yidhi, ciidan baan anagu keensanaya, anaa ciidan samaysanaya. Ciidan aad idinku isiiseen kuma howlgelaya, ciidan baan samaysanaya. Ma waa ciidankaas hub iyo mushaar ii siinaysaa? Hadda waxaa lagu yidhi: "Jamhad annagu kuma samaynayno, inaanu Axmed meesha ka saarnaan rabnahay, Axmed kaloo bedela ma rabno." Haddaba wuxuu yidhi: "Nin lagu awrkacsado inta meel lagu bannaysto faas noqon maaye, nagu kala waduu yidhi. Waagii sidaasay ku kala tageenoo waa iyagii wax iska walaaqday oo halkaa iyo alla ilaah iska aaday, Raaskambooni ciidamada ku daadshay oo ku soo jabay. Gobolkii Gadana fooda la gelin waa, kii Fartaag ahaa waxba keeni waa, saasay u soo taagan yihiin. Marka Etoobiya marka shacabka reer Gada garab siinaysay oo waxay garab ku siinaysay in Xasan laga hortago. Marka hadda shacabkii Gado maadaama inta la qabto ayagii la adeegsado Jubbaland lagu burburiyo, waa la awoodi waayo, waa laga gedi waayo. Oo reer Gada waxay istaageen: "War Axmed waa ina adeerkeen, asagaa dad noo xiga. Shalay annagoo diidan oo nacsan oo ilaahowna dhaafi ku hayna adaa noo soo celiyey, adaa nagu qasboo na hoosgeeyey. Haddaba maanta haddaad adugu mataqaanaa dacar aad maanta ka dhadhamisay, annagu malab baanu ka leefaynaa, adeer. Shalayna maanta ku ilow." Markay reegada intaa dhaheen.
Oo reer Gedo dee jid ka baxaba la waayo oo gacanta lagu dhigi waayo oo gobolkii la qaban waayo. Axmed in loo gudba iska daaya, Baar Dheeraa gacanta lagu dhigi waayo, Garbahaarey baa gacanta lagu dhigi waayo, magaaladii Balad Xaawo ahayd, Doolow iska badaa, macaa diyaaradihii baa laga jaraa, waa la cunuqabateeyo, meel walbaa lagala dagaalama, haddana waa u suurtogeli weye. Marka nimankii waxaa u fududaatay inay Etoobiya heshiis la galaan. Maxay heshiis kula gelayaan Etoobiya? Waxay heshiis kula gelayaan dalkii ay iyagu lahaayeen. Ka waran haddaad hadda maanta tidhaahdid guriga aad adigu leedahay, guriga aan anigu leeyahay oo inaan maanta seexdo, haddaan u weydiisto nin kaloo deriskayga aan dhaho, "War gurigayga ma seexan karaa?" Ka warram, gurigayga anigu ma seexan karaayo ma ladi karaa haddaan nin kale oo deris igula ah inaan naagtaydii iyo gurigaygii iyo carruurtaydii inaan dhex seexdo aan weydiisto? Ka war oo uu yidhaahdo, "Adna waraa waayahay, gurigaa ku fasaxe, wax aan kaaga beddesho inaad gurigaaga seexato." Baddii baanu uga bedelanay Etoobiya inaanu guriga yagiisa, inaanu Doolow maamulno oo garoonka Doolow nagula soo dhoweeyo oo kan Garbahaarey oo naloo dhiibo oo annaga oo reegada naloo jajuubo. Waxaan leeyahay, Xasan, waad isqaladay. Etoobiya ma jajuubi kadha reegado, ree Jubbalandna ma jajuubi kadho. Itoobiyana isku dan iyo isku deegaan baanu naha, intaasay nala howlgelaysay, deegaanadanada joogtay. Xasan waa shaksi Etoobiyaan rabaa inaan u sheego, waa shaksi. Xasan waa tegayaa, berri buu tegayaa, laakiin dadka iyo deegaanka aan tegayn oo deriska nila ah waa reer Jubbaland. Reer Jubbaland ma tegayaan shacabkuna, mana la kala guurayo, deris baa layaha, waa la ishudhan yahay. Waxaan rabaa marka arrinta Barre. Barre wefdi baa loo diray. Waxaa lagu yidhi, "Barnaamij baan rabnaa inaad maaragtay noo hogaamisid, saraakiil Etoobiya raacdid, magaaladii Doolow ahay tegtid, garoommada la bedelo, gobolka Gedo howlgal baan ka fulinaynaa, halkaa iyo Jubbooyinka loo qaadayaa, adaa hogaaminayo howlgalka." Wuxuu yidhi, arrin buu uga sheekeeyey hadda ka hor markii Axmed uu Kenyaatiga soo raacay oo Kismaaye qabsanayay ka horteed ayaan Etoobiya heshiis aanu Doolow ku wada galnay. Waxay dhaheen, "Halkaanaan ka duulaynaa, Kismaayaan qabanayna." Waxaan idhi, "Howlgalka iyo waxa ma la iiga dambaynayaa?" "Maya, soco." Waxaas ma yeelayaa. Waa tii aniga iyo Etoobiya Barre waa isku dhacnay buu yidhi. Waxay tagtay in Etoobiya aniga ay xidho oon xabsi galo. Anoo xabsiga ku jira Axmed Madoobe inta Kenya soo qabsaday Kismaayo qabsaduy. Marka waagaas ayaan yeeli lahaa haddaan madiidin shisheeye hogaaminayo haddaan ahay aniga. Wuxuu yidhi, nin odayaan ahay, hogaamiye beeleed baa la ii yaqaanaa, sadana walba iyo magac walba waa soo sameeyey, nin baahan oo dhaqaale raadinaya ma ihi, dadkayga iyo deegaankayga wax u cuntama ayaan rabaa. Anugu furo u noqon maayuu yidhi doorasho qof iyo coda iyo barnaamij uu rabo inuu Xasan doorashuu raadinaya. Waxay Axmed iyo isku hayaan waa doorashuu yidhi, dan deegaan ma aha, dan mustaqbal ma aha. Marka anugu doorasho musharax maahi yidhi, musharax maahi. Ninkan doorashuu rabaa in Axmed inuu ku cadaadiyo doorasho qof doorasho aan saan anigu rabo aan u wata awey. Intaasoo sanaan joogay, waagii hore Muqdisho asagaa igu xiray, muu ii baahda, muu isoo kaxaystay, muu ii yimid, muu ii howlgeliye? Xilligan aakhiru biishka oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo wakhtigii ka dhammaaday, aniga layma dhooqaynayuu yidhi Barre. Sidii bayna ku kala tageen, sidii bayna ooga tageen. Marka ra-iisul wasaarihii Etoobiya berri buu kusoo wajahan yahay. Haddaba waa kolley guddiga la magacaabi doono iyo qorshaha la samayn doono iyo kolley dib baanu maaragtay kasoo sheegi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay reer Jubbaland, dhaguhu ha idiin taagnaadaan, ishuna ha idiin bannaanaato. Waxaan arkayey niman xildhibaana ah oo shalay iyo daraad lagu xiray meesha la yidhaahdo Kismaayo u socday oo ra'iisul wasaaruhu uu cunqabatayn saaray oo garoonka laga soo celiyey oo maanta hadlayo. Nimankaa xildhibaanada waxay dhaheen maanta, bal nimankaas siday u hadleen iyo caqliyaridooda, waa ninka la yidhaahdo Hebel Firimbi iyo mid kaloo ina Hebel Jirde la yidhaahdo, waa niman Ogaadeena. Waxaanu annagu u hadlayno, garabka u nahay oo gaashaanka u nahay oo aanu difaacayno waa magac Daarood iyo sadana Ogaadeen hayo. Haddana inta miidiya soo istaageen bay waxay ku leeyihiin diyaaradihii Dhoobley iyo Kismaayaa la kala joojiyey. Hadda maaha diyaaradihii Muqdisho ka tegi jiray oo Dhoobley. Waxaan maqli jiray hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku wata.
Macnaha ayagu waxay ka welwelsan yihiin diyaarad inta Dhoobley ka tagta, waa bataash baa la yidhaahdaa. Dhoobley diyaaraddeedu waa furan tahay oo Muqdisho mid kale oo Kismaayo ah bay u rabaan. Marka waxay ku leeyihiin Kismaayo iyo Dhoobley baa diyaaradaheedii la kala xiran. Doolow baa saddex waxay xiran tahay, 3 bilood bay xiran tahay. Ba nimankaas nijaasada iyo qashinka iyo kala fogeynta dadka iyo waxa ku jira nimankaa ka dhex guuxaya, magac Jubbaland iyo dad Jubbaland bay rabaan inay u doodaan. Markaasay meel la soo istaagahayaan diyaaradii baa. War haddaad dadka u doodaysaan oo magac Jubbaland aad rabtaan inaad ku hadashaan, xildhibaanno Jubbaland aad tihiine, maxaa idiin diiday dhibaatada Geda laga wado iyo garoonka Doolow oo 3da bilood xiran inaad ka hadashaan, oo garoonka Baar Dheere oo xiran 2da bilood ooga hadli weydeen, oo kan Luuq oo xiran ooga hadli weydeen, oo kan Ceelwaaq ooga hadli weydeen, oo dhibaatada iyo waxaan ay ku wadaan Jubbaland ooga wada hadli weydeen? Dadkaasoo kalea waxay ku leeyihiin, dadkaasoo kalea marka waxay ku leeyihiin dad baan u hadlaynaa, dad baan matelnaa, oo miidiya la soo fadhiisanay. Dadkaasoo kale dadkay kala fogeynayaan. Haddaad hadlaysid oo magac maamul ku hadlaysid, dhibka dadka walaalaha oo dhan oo uu wada haysto. Aniga maanta isuukay mid weeye diyaaradda laga joojiyey Dhoobley iyo tan laga joojiyey Dolow, isuukay mid weeye, isku si baan ooga hadlaya. Waa dadkeennii, waa dad reer Jubbaland, waa dad la dhibaateeyey weye dhammaantood. Insaa looga hadlaa la rabaa. Marka inaad tidhaahdid inaadba Jubbaland intay tahayba, nimankaa waxaa laga yaabaa Jubbalandba Kismaayo iyo Dhoobley inay u hayaan, inay u qabaan baa laga yaaba. Marka nimankaas waa ku toosinaya dadka la midkaa. War Jubbaland waa Jubbaland, waa deegaan Soomaaliyeed, Ilaahay Daarood buu makaniyey. Qof kastoo ka hadlaya marka waxaa la rabaa si jamaca dadka walaalaha dhibku wada haysto, dowladdaa dhibka wada geysanayso, dadkaa loo geysanayana waa dadkaagii. Inaad si jamaca marka oga wada hadashid ayaa wanaagsan, sidaannu annagu meel walbaba oga hadlayno. Arjaalayaal, hameen wanaagsan. Muuqaalka noo share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya.